Tahay daawadayaal, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa Ruwax Media. Saaka magaalada Baardheere, ciidamada dowladda federaalka ee kuwii Raaskambooni meydkoodii dhaawacooda laga aruuriyey oo dib isku soo aruursaday ayaa markii shalay maamulkii Jubbaland ay la wareegeen gacan ku-haynta degmadaasi, waxa ay saaka si gaadma ah ugu soo qaadeen weerar. Weerarkaasi oo dhibaatooyin iyo dhaawac badan ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka ee sheeganaya in ay amniga magaalooyinkaasi oo idil ee waayihii ugu dambeeyay mas-uulka ka ahayeen, balse shalay si xaq ah looga faramaroojiyey maamulkii dulmiga ahaa ee meeshaasi ku dhiseen ay ku hayeen ayaa saaka horta weerar soo qaaday. Warnimo yahow, waxaa weeye labada orod in la kala daaya ayaa wanaagsan. Saaka Jubbaland way jubbalandaysan tahay. Magaalada Baardheere waxaa calankii federaalka ee shalay ay ka sureen iyo daraadii wixii ka horreysay oo shalay ay Jubbaland maamulkeedii soo gabagabeeyeen, dib saaka waxaa uga babanaya calankii Jubbaland. Mareexaanku waa tashtay. Ogaadeenkii Jubbaland ma ahe ee ogaadeenkii federaal wateen oo absamuhu asagaa kala qaybsamaye. Saaka runtay u sheegeen oo dhegay ku dhufteen. Saaka wiilashii dhaawacooda iyo meydkooda dowladdii ee soo qaladay ee federaalka ahayd saaka horta dab loo kala qaadaa la garan laaya. Laakiinse anigu waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ummaddani meesha uu u wado kolley naar ka sokeyn maydo. Riyaada dad saaka gobolkooda haysto, wiilasha gobolka gacanta ku haya waa wiilal Mareexaana. Hal nin oo ogaadeena oo gacanta ku haya ma jiro. Haddii Jubbaland la maagan yahay, Jubbaland Kismaayo ku urursantahay, maa Kismaayo la tago? Kismaayo maa qoriga loo qaato? Kismaayo xabad laga dhex rido? Maxaa gobolka Gada loogu rarrafanaya? Taasi waxaa ka jawaabay oo jawaab deg degahoo adag ka bixiyey wiilasha yaryaraa ee magaalada ii joogay. Qacday ka sureen. Saakayto waa dhaqaaqi weyday dowladda xumeyd ee fadhiidka ahayd oo dulmiga un u garbin jirtay markii la arkaba. Saakayto waa lagu kala baxay magaalada Baardheere oo ilaa iyo haatan iyadoo uu dagaalku socdo gacan ku-haynta ugu badan. Teleefanada waxaan kula xiriiray dhalinyaradii maamulka Jubbaland, waxa ay gacan ku-haynta ugu badan ku hayaan magaaladaasi ciidamada Jubbaland. Lama hayo nin dowladda federaalka ka socda oo ilaa iyo hadda si toos ah inta usoo wactama ama meelaha usoo fadhiisto hadli kara, lama hayo. Ilan dhaawacooda iyo meydkooda cid kala qaada la garan laaya. Saakayto waa ay ka taallaa dowladdii xumeed ee fadhiidka ahayd ee dulmi uhiiliska ahayd. Magaalada Baardheerena Mareexaan baale, Mareexaan baana gacanta ku hayo. Intii soo dulminaysana dhagaha lagu dhufanay. Fartaag oo lasoo qalday oo asagana meel khaldan ka soo galay saakana, Fartaag waxaa weeye dhibkiisaa u shidan. Odayga aniga waa u sheegay, waxaan ku yiri inaad hero teleefon baan ka hayay, waan wacay, waxaan ku yiri, "Abtiyow, magaaladan buuqa ka daa, magaalooyinkan gobolka Gada buuqa inooga daa, buuqa inama qabtee naga daa." Waxa uu igu jawaabay, "Dalku waa inay dowladdu gacanta ku wada hayso." War dowladda annaga gobolka annaga inay gacanta ku hayso looga baahan yahay ee aanan Puntland waxba ka haynin, Jubbaland qeybta Kismaayona aan waxba ka haynin, qeybna Shabaab gacanta kaga haysato, Banaadir aan soo dhaafsanayn, ma gobolka Gadaa Banaadir u ekaaday? Aniga su-aashaasi baan weydiiyey. Odaygu wuxuu ugu yiri, "Niyahow, waa ha noqonin," buu ugu yiri, "barti aqoon. Dowladda federaalkana annagaa idinkaga tirsan oo idinku matalno. Waxaa weeye maamulkan Jubbalandna fadhiid weeyo, Kismaayo ma soo dhaafo, marka waa inaad dowladda raacdaan." Warniho, dowladda aan kugu raacna eh, maxaan kugu raacnaa oo annaga faa'iido inoogu jiro? Waayo buundooyinka annagii baa jajabnaa. Baardheerada saaksan la iskugu baabi'inayo oo ay dowladdu rabto inay xoog gacanta ugu qabato, buundooyinka may u dhisto? Nafafka wiilashaas ay jarayso may buundooyinka ku dhista hadday run sheegayso? Maamulka Jubbalandna dee tabartiisa maaha inuu horto buundo wada dhiso. Dowladdii la rabay inay buundada wada dhisto ayaa ka jiifto. Nimanka Mareexaane meeshaas degeena dee doonku gacan ku samays bay samaysteen oo way ka maarmeen buundada xumeed oo fadhiidka ahayd. Waa ayaga nafarkooda waa gudbaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dowladda la sheegaya ee annaga dhegta aynu ka maqalneen aan arag ee saaka dhalinyarada annada ay ku baaba'aysa, ma wax caqli aba? Ilma adeeryaalow, waxaa weeye wiilashan reer Jubbaland ee bartaasi ku sugan dhiigoodu waa kulul yahay, naar naar weeye. Xabaddii ay gacanta ku qabtaan 10 xabadood bay u dhigantaa. Dowladdan aan magaalada Muqdisho dhaafsiisnayn wiilashan Mareexaan iyo wiilasha ogaada inay soo qaldaysa maalin walba meeshan ku baabi'inayso, ilma adeeryaalow, dhib bay inugu tahay, hala daayo. Annaga inaad shisheeye kale noo keentaan baa fiicnaan leh haddaad dowladda federaalka tihiin. Ugandeska iyo Burundiska iyo maarata Itoobiyaanka meelahaas idiin fafadhiya inaad tasaaka soo wadataan aan dhagaha kaga naarnaa noo fiicnaan lahayd. Wiilasha aad gacanta annada ku leynaysaan.
Annaga waxaa weye waana dhibaysaa. Shalay bay ahayd markii Raaskamboni wiilal ordahaya ee Kenya u galeen, qaarkood ilaa ay hadda ay waasheen oo la laayahay, qaarkood farxadkoodii meedadkoodii duurarka laga soo aruuriyey. Maalin alla keenay wiil Soomaaliyeed inaan saas oola dhaqanno ood adinkaad soo riixdaan, ilmadeeryaal, quruxyo idinla noqon, taasiyo idinla qurxanaan. Waxaan dhihi lahayn dowladda federaalka, orodkaagii shalayna waa ujeeda, kaagii maantana waa arkaa, kii daraadi Raaskambonina waa arkaa. Madaxweyne ordayow, ummadda islaamka dhibka ka daa. Dalaal baad ahayd, waa kasoo gudubtay, ordaayaad hadda maraysaa. Maalin alla keena mogtahay jabka ciidankaaga aday ku matalaysaa, adiga saad u ordi laheed unbuu ciidankaaga u ordi doonaa. De maanta in aad maamulka adiga oo xaqdarro kusoo weeraray aad orodkan arka yeelato waa ayaan darro, aad bay ayaan darro u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna wax u qalmo ma ahan. Dagaalkaasi saakayto dowladda way aayad tirsatay, maaragtay, jadalkeeda way qaadatay, way galbatay. Dib dambase yaysan ugu soo noqonin dhaqan xumadaas. Hadday dagaal u socotona, nio khawaariijta Shabeellada Hoose ha ka kacsato iyo dhulka Hawiye ee maalin walba Cali Jeyte oo dhulbalaarsiga ku hayo, hala aada ciidankan ay kusoo lugoonaysa meeshan. Ruuxan aqli ma aha. Fartaagow, haddii aad adiga horgal noqotay, ummaddan horgal ma noqonayso. Way iska kaa celini, waa la iska kaa difaaci, waa lagu baabi'ini, waa lagu burbursani. Wax allaalihi waxaad soo wadataba jugtun baa lagu dhufani. Saaka waxaa aad uga xumahay rayidkii magaalada deganaa oo ay gaartay firitadii ay dowladda sida arxan darrada ugu riday xaafadaha. Rag baad la dagaalamaysaa ee maata lama dagaalamaysid. Saakana waxaan aad uga xumahay dadkaasi shacabka ah dhibaatada kasoo gaartay. Waxaan maqlayay qoryo waaweyn oo ay tuurtuureen ciidamada federaalka in ay xoogaha gaareen shacibkii magaalada dhinac ka deganaa. Dhaawac waa iska xoogaha, qiyaastu ma badno, meydkana zaa'id buu u badan yahay oo dhanka dowladda iyo ciidamada isdagaalaya, balse rayidku dhaawacoodu waa uu yaryahay. Dowladda federaalkana sanadkan waa sanadka ugu xumaaya, dhaawaceeda ha jiidato. Hadday jiidan karina gawaarida dabadooda lagu soo xiro, ha loo jiido, ha loo geeyo ilmaada reyaalow. Ninkii magaalo nabadana qori inuu ka dhex rido isku dayo. Shalay annaga markay Jubbaland la wareegeysay si nabad ay kula wareegtay magaalada. Haddaad adigu safiilooyinkaas soo xirxiran karto oo si xirfadaysan magaalada gacanta ku qaban karto, ku qabo, laguma diidana. Laakiin inaad xabad la soo aadanin ragoo qorigiisa u cabeysan yahay oo shalay magaalo kaala wareegay, adeer, faa'iidaad ka heshay waad haysataa saaka, alxamdulilah dheh, jajafo. Dowladda federaalka intay jajafato, taasi ka jajafato, ha iska galbato. Waa hadal raganimo leh. Intay saaka jajafato, alxamdulilah, jugtan waa nagu dhacday. Waxaa weeye maanta waa maalin walbana ciid ma ahan, maanta wixii na soo gaaro halkaasaan ooga baxayna ha dhahdo. Haddaysan dhihi karin, sii taagnow dha, waa lagaa keensiinay. Ila dowladdu aqli ay isku reebto malaha Xasan iyo ayadoo isku aqliga noqdeen. Xamzana annaga horta laba nin bayaana ka hadlin horta, laba ninba waa marxuumiin. Ninka Xamse la yirahdo waa marxuum, ninka Fartaag la yirahdona waa marxuum. Labadoodaba ummadda waxaan udan ahayn ay ku riixaan, waxaan aqli ahaynna way wadaan. Marka labada marxuumna ha liiga gaarsiiyo salaantaas. Wixii juga ku dhacayna dee ayagaa soo fadhiisteen ha sheegeeno. Kolley cid kale oo hadda afkooda ku hadli doonta aniga ma arko. Guul iyo gobonimo le reer gobol Gadow, iska celiya horgallada. Taasaa inoo ballan inaan horgal walbo oo na soo daakhilo aan dhagaha u laabno. Horgal ha ka yeelina, haddaad ka yeeshaan idinkaa isgumeeyey. War bal sii gaarsiiya reer gobolka Gedo iyo Jubbaland. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa gobonimo iyo kulanti dambe oo xiise leh.